Soo ifbixiddii tiknolojiyaddu waxay beddeshay jihadii uu ku socday nidaamka nolosha iyo dhaqaalaha ee caalamka. Shirkadaha bixiya adeegyada la xidhiidha tiknolojiyadda ayaa noqday kuwo ka hanti badan kuwa kale ee ka shaqeeya ganacsiga badeecadaha la xidhiidha. Ma qiyaasi kartaa, daawade, inta badan shirkadaha tiknolojiyadda waaweyn ee aynu maanta naqaano sida Google, Facebook, Twitter, Snapchat, Apple, HP, Tesla, Zoom iyo kuwo kaloo badan inay ku wada yaalaan hal deegaan? Deegaankan oo loo yaqaano dooxada Silicon ama Silicon Valley oo ku taala gobolka Californiya ee dalka Maraykanka ayaa noqday isha ay ka soo burqadaan shirkadaha bixiya adeegyada tiknolojiyadda. Dhaqaalaha deegaankan keliya soo geliyo ayaa waxa uu ka badan yahay miisaaniyadda waddamo waaweyn, maadaama uu hoy u yahay inta badan shirkadaha ugu hantida badan caalamka. Waa halka inta badan lagu sameeyo cilmibaarisyada tiknolojiyadda, waxayna saldhig iyo jiha u noqotay ganacsiyada la xidhiira adeegyada casriga ah. Ka hor sannadihii 70-meeyadii, Silicon Valley waxay ahayd xarun caan ku ah cilmibaarisyada la xidhiira dhanka difaaca ee Maraykanka. Waxay saldhig u ahayd dhowr hay-adood oo qaabilsan horumarinta tiknolojiyadda la xidhiirta difaaca, kuwaasi oo ay adeegsadaan ciidanka Maraykanku. Dhanka kale, jaamacadda Stanford ayaa iyaduna waxay ahayd xarun kale oo soo jiidasho leh oo ku taala deegaankaasi. Sidaasi ayuu gobolka Californiya uu ahaa mid meel muhiim ah uga jira waxbarashada dalka Maraykanka.
At San Francisco's luxurious Clift Hotel, eight of the country's most talented young scientists and engineers assembled for a secret meeting.
Arday badan oo ka aflaxay jaamacadda Stanford oo ku taala deegaanka Silicon ayaa waxay la soo ifbaxeen ganacsiyo yaryar oo la xiriira tiknolojiyadda, waxayna noqotay meel loo soo raadsado xulashada dadka fahanka u leh tiknolojiyadda oo markaasi caalamka ku cusbayd. Soo ifbixiddii kombiyuutarada yaryar ee loo yaqaano personal computer ama PC iyo laptop ayaa waxay indhaha dunida ku soo jeediyeen Silicon Valley. Shirkado yaryar oo bilow ah ayaa la soo shirtegay barnaamijyo dunida wakhtigaasi ku cusbaa, sida softweerada shirkadda Microsoft oo beddel u noqday shaqooyinkii kaydka dukumentiyada ee gacanta lagu qaban jiray. Wixii ka dambeeyey 1990-kii, markii uu baahay isticmaalka internetku, dalka Maraykanka ayaa ahaa midka ugu horeeya tiknolojiyadda. Waxaa aad u baahay curashada shirkado la yimid fikrado cusub oo looga faa'iidaysanayo internetka sida Yahoo iyo Intel. Silicon Valley ayaa soo jiitay shirkadahan curdinka ah, waxaana uu deegaankan caan ku noqday halabuurka tiknolojiyadda. Dhallinyaro badan oo ka soo shaqo raadsaday daafaha dunida ayaa sidoo kale fursado ka helay kadib markay la yimaadeen fikrado cusub, suuqana si fiican u galay.
Noyce went on to study transistor related technology at MIT, then took the job with Philco in its newly formed transistor division.
Inta badan shirkadaha waaweyn ee ka shaqeeya tiknolojiyadda ayaa saldhigtay Silicon Valley, maadaama laga heli karo shaqaalaha xirfadda leh ee ay u baahan yihiin. Apple oo ku jirta shirkadaha hormuudka u ah shirkadaha ugu dhaqaalaha badan adduunka ayaa xarunteeda ugu weyn ka furatay dooxada Silicon sannadkii 2017-kii. Sidoo kale Google, Facebook iyo Tesla oo iyaguna safka hore uga jira shirkadaha ugu hantida badan caalamka ayaa iyaguna saldhigtay deegaankan. Gobolka Californiya ayaa noqday midka ugu dhaqaalaha badan Maraykanka. Dakhliga soo gala sannadkii gobolkan ayaa ka badan dhammaan kan u soo xirooda qaaradaha Afrika, Australia iyo Latin America. Silicon Valley ayaa noqotay xudunta rasmiga ah ee dhaqaalaha Californiya. Waxay saldhig u tahay inta badan dadka ugu taajirsan dunida, waxaana qaybta tiknolojiyada keliya ay shaqaalaysiisaa dad ka badan nus milyan qof. Dhaqaalaha mushaar ahaan u soo gala qofka shaqaalaha ah ee leh xirfadda tiknolojiyadda ayaa lagu qiyaasaa inay tahay 80,000 ilaa 120,000 oo dollar. Deegaankan yar ee ka tirsan gobolka Californiya ayaa sannadkii 2020-kii ka dhaqaale batay magaalooyinka Zurich iyo Oslo oo ka mida kuwa ugu waaweyn uguna dhaqaalaha badan qaaradda Yurub. Jaamacadda Stanford ayaa lagu ammaanaa inay qayb weyn ka qaadatay sare u kaca deegaankan. Inta badan shirkadaha tiknolojiyadda ee dooxadan Silicon waxay ka soo burqadeen maskaxda ardayda jaamacaddan. Shirkadaha ay sameeyeen ardayda jaamacaddan ayaa waxaa ka mid ah Google, Yahoo, Instagram, Cisco, HP, Snapchat iyo kuwo kaloo badan. Inta badan fikradaha shirkadahan ayaa ka dhex xurtay ardayda jaamacadda dhexdooda, kadibna noqotay mashruucyo hirgalay oo guulaystay. Sidoo kale jaamacaddan ayaa qarash aad u badan ka hesha cilmi baarisyada tiknolojiyadda oo ay ka iibiso shirkadaha waaweyn ee ku yaala isla deegaankan hodanka ah. Silicon Valley ayaa tusaale u noqotay Sida dhiirigelinta hal abuurku ay sare ugu qaadi karto dhaqaalaha dalka.
Far from the nation's banking and manufacturing centers, the Santa Clara Valley was not, at first glance, an obvious spot for a technology company.
Miisaaniyadda dalka Maraykanka 15% waxay ka soo baxdaa canshuuraha ay dhiibaan shirkadaha deegaanka ku ah dooxadan Silicon Valley. Waddamo badan oo caalamka ah ayaa iyaguna bilaabay abuuridda deegaano la mid ah Silicon oo loogu talagalay kobcinta fikradaha tiknolojiyadeed. Dalka Hindiya ayaa magaalo dhan ka dhigay goob gaar u ah tiknolojiyadda. Magaalada Bangalore ayaa noqotay hoyga curinta afkaaraha tiknolojiyadda ee dalka Hindiya. 10kii sano ee ugu dambeeyey, dakhliga magaaladaasi ka soo xerooda ayaa 38% ka noqday dhaqaalaha dalka Hindiya, wuxuuna abuuray ku dhowaad 10,000 oo milyaneer oo hanti ka sameeyey tiknolojiyadda. Sidoo kale waxa uu shaqo abuur u sameeyey ku dhowaad 1.5 milyan oo dhallinyaro ah oo xirfad iyo hantiba ka helay magaaladan. Sidoo kale dalka Shiinaha ayaa magaalada Shenzhen oo u dhow Hong Kong ka dhigay mid gaar u ah horumarinta tiknolojiyadda. Magaaladan ayaa xarun u noqotay shirkadaha ugu waaweyn dalka Shiinaha ee ka shaqeeya tiknolojiyadda sida Huawei iyo WeChat. Magaaladan ayaa dhaqaale ahaan kor u dhaaftay magaalooyinka waaweyn ee Eshiya sida Hong Kong, Tokyo iyo Seoul. Halbeegga dhaqaalaha GDP ee magaaladan ayaa sannadkii 2019kii gaaray 37 bilyan oo dollar sannadkii oo keliya, waxaana ka howlgala shirkado wadarta hantidoodu ay gaarayso 2.3 trilyan oo dollar. Sare u kaca internetka ayaa muujinaya in kasbashada aqoonta iyo fikraduhu aysan cidna cid kale ka xigin, waxa keliya ee laysku dhaafayna ay tahay hadba qofku sida uu uga faa'iidaysto fursadaha uu heli karo. Tiknolojiyaddu waxay caddaysay qofku inuu ganacsi bilaabo inaysan u adkayn sidii wakhti ay ahayd, keliyana laga doonayo inuu maskaxdiisa uga shaqaysiiyo sida ku habboon, xooggana uu saaro sidii uu u kasban lahaa xirfadda muhiimka u ah halka uu hiigsanayo. Intaasi ayaynu ku soo gebagabaynaynaa, daawadayaal, muuqaalkeennii maanta oo aynu ku lafaguraynay dooxada loo yaqaano Silicon Valley oo ah dooxo wax badan ka beddeshay dhaqaalaha dalka Maraykanka. Haddii uu ku qanciyey muuqaalku, ha ilaawin inaad la wadaagtid asxaabtaada. Sidoo kalena haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.